Xogayaha arrimaha bulshada xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, ayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland ku eedeeyey inuu culays aan loo baahnayn uu saarayo muwaadiniinta u dhoofaya dalalka dibaddiisa, islamarkaana uu waajibka ka dhigay inuu qof kastaa maro tijaabo caafimaad oo ku aadan COVID-19, isagoo bixinaya lacag dhan $45. Xogaya Dhame ayaa sidoo kale hoosta ka xariiqay in Somaliland 31 sano ay ku guul daraysato in cisbitaalada dowladda bulshada ay siiyaan adeegyo caafimaad oo jaban kana tayo wanaagsan kuwa gaarka loo leeyahay.
Weli dalkeenna innaga wax ka socda in qofka laga qaado warqadda caddaynta qofku inaanu kufri qabin, PCR testka. Waxaa jira dalal badan oo aanay hadda uga baahan muwaadiniintooda inay warqaddaa soo qaataan. Wasiirka caafimaadkuna wuxuu compulsory ka dhigay oo waajib kaga dhigay madaarada iyo shirkadaha duulimaadyada qof kasta oo Somaliland ka baxaya in laga qaado COVID test oo 45-ka dollar ee shaybaarka ood mooddo in loo bedelay macno macaash oo kale lagu qasbo. Waa culays weyn oo ku dhacay muwaadiniin badan, qurbajoog badan oo dalka timi. Dadka inta badan dalalkoogu waxay ka doonayaan shahaadada tallaalka. Marka waxaan u aragnaa un culays dhaqaale iyo in aan loo baahnayn muwaadiniinta in culayskaasi saarnaado, dalalkooga aan looga baahnayn inay keenaan warqadda shaybaadhka ee COVIDka. Marka waxaanu soo jeedin lahayn, xisbi ahaanna aanu aaminsannahay, in wasaaraddu ay ka dayso culayskaas muwaadiniinta ee aan dalalkooga ku waajibinayn looga baahnayn, oo la raaco tallaabooyinkii habraacyada WHO, oo aan laga dhiganin mashruuc COVID-ka laga faa'iido oo jeebab gaara ku dhaca. Ilaa hadda intaa COVIDka mishiinka dhakhtarka weyniyo lagu baadhaya Hargeysa waxaa la baadhay 135,700 oo qof, lacag ahaanna u dhiganta 6,100,000 iyo 5,000 oo dollar u dhiganta. Qof kastana laga qaada $45. Qiimo ahaan waa lacag adag oo aan haddana ka muuqanin adeegyada cusbitaallada iyo caafimaadka ummadda Somaliland, oo aad dareemayso inaanay ahayn lacagtaasi mid loogu talagalay in lagu celiyo cusbitaalka laftigiisa iyo dhakhaatiirta. Waxaa kale oo iyadana runtii argagaxle in laga dhex samaystay mashaariic iyo kambeniyo ka faa'ida oo ka macaasha COVIDka laftigiisa, masiibadan shaybaadhada oo kale, qalabka leedha reagentska ee COVIDka shaybaadhadiisu ay u baahan yihiin. Labada shirkadood ee keena cusbitaalka guud, sidaanu ka helnay xogta Somaliland Chronicle iyo xogo kaloonu raadinayba, shirkadaha Biosom iyo Modern Medical Laboratory, in iyaga laftigooga $1 milyan ka sameeyeen ilaa hadda intii COVIDku jiray, oo lacagtaas markii aanu xogogaan raadinay, kit kasta ama box kasta oo reagentskaasi suuqa caalamka iyo wuxuu ka taagan yahay lacagan $300 dhammayn, halka innagana lagu bixiyo $1,000 lacag kor u dhaafaysa, milyankaa dollarna ay noqonayso conflict of interest in awood dowladeed iyo dad shaqaale ah oo adeegayaale inay ka faa'iidaysteen, taasoo muujinaysa in isku hayayskama hagrado oon lahayn xisaab celin rasmiya. Balance sheetkooguna shirkadaha qaar 7dii bilood ee ugu dambeeyey uu yahay uun hal statement oo isku dhaqdhaqaaqiyo isku nooca. Taa laftigeeda, maadaama aanu tartan xalaalana ka dhicin, shirkadaha wax lagu doortay aan la garanayn, qalabkay iibinayaan qiimahoogu aanu caddayn, oo ay tahay uun macaash laga macaashayo masiibada COVIDka, waxaanu soo jeedinaynaa auditka oon gudanin waajib qaraneed mooddo inaanu madax bannaani haysanin in uu farageliyo oo toos loo farageliyo kambaniyada laga samaystay dhakhtarka weyne lagu macaashayo. Somaliland lacagta COVID-19 60 milyani waxaa qaban leedahay ugu yar in cusbitaallada qalab loogu iibiyo, lagu tayeeyo. Tusaale ahaan, 31 sannadood oo Somaliland jirto, mishiinka MRI-ga la idhaahda, shaybaadhka ee sawirka ah dadka lagu sawiro, Somaliland hal mishiin oo private yaala dhakhtarkaas Haldoor. Qiimaha qofka lagu saaraana waa 200 lacag ka badan, 220, 200 iyo average. Gaalkacyo oo Puntland ka tirsan, mishiinka MRI-ga ee yaalla $150 baa lagu saaraa. Muqdisho oo 31 sano colaada ka jireen, mishiinada yaallaa 20 bay kor u dhaafeen, $80 ilaa $100 baa lagu saaraa. Addis Ababa jaarkeenana dadka $60 baa laga.
Ayaa laga qaadaa. 31 sannadood Somaliland waxay ku guuldaraysatay cusbitaallada dawligaa in laga fuliyo adeeg caafimaad oo ka jaban adeegyada private-ka ah, waxaana ka xoog weyn adeegyada ay bixiyaan ganacsatada ee ganacsatada ku jirta field-ka iyo dhinaca ganacsiga caafimaadka. Cusbitaalladeennuna waxa ay u dayacan yihiin ee dhibtu ay u haysatay shaqaalahooga lacagta loo bixin karayn ee mushkiladdu ay u jirtaa waa corruption.